Raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii, maanta oo aynu kusoo dhaweynaynaa maanta in aanu ka daahfurnay warshadda qaybteedii afraad caasimadda dowladda Khaatumo, Laascaano. Warshadan waa warshad isbuunyada Tabaarak. Waxay ka shaqaynaysay Puntland ilaa saddex meeloodoo kale bay lahayd, laakiin xarunteeda afraad maanta waxay nasiib u yeelanay in aanu ka daahfurno caasimadda dowlad goboleedka Khaatumo State. Warshadan markii aanu waxyar idinka siina view, halkan waa qaybta laboratoryga. Laboratoryga waxa weeyaan meesha lagu soo saarayo firaashka marka ugu horeyso. Marka sida keega oo kalaa waaye. Marka kiimikadaas la isku diyaariyo oo ayaa waxaa lagu shubayaa blood dhinaca. Marka laboratory lagu soo shubo, waxaa soo baxaya waxaad arkaysaan oo nooca kana designkana. Marka moldiga uu inoo soo baxo ayaa waxaa dhacaysa moldkaasi waa la qaadayaa, trolley baa lagu qaadayaa, waxaa loo geynayaa qaybta processka. Marka maadaama ay tahay process laboratory ah, mashiinadii wax lagu soo saarayey halkan bay naga yaalaan. Mashiinkii wax soo saaray wuxuu soo saaray blockkan oo noocan ah iyo kuwo kale oo kala duwan. Marka designka kasta oo firaashan u baahnayn, ilaa kan ciyaalka ilaa kan ugu dambeeya ee dadku waaweyn ay ku seexdaan, waxaa laga samaynaya marka hore design noocaasa. Laakiin awoodda firaashka aad doonaysid waxaad isku darsanaysaa inta aad doonaysid densityga laboratoryga dhinaciisa laga soo diyaarsanaya. Kadib marka intaa inoo soo dhammaato, waxaynu aadaynaa insha Allah dhinaca kale. Waxaynu tusaynaa waxa kan waxa ay isu bedeli doonaan. Soo dhawaad. Firaashka ugu horeeya waa firaashka bacda ku dahaaran. Dhinaca kale ugedi, sidaa kale ugedi. Marka isbitaallada loogu talagalay iyo magaranaysa ciyaalka isku kaadiya xalamada waa uu dahaaran yahay. Firaashkan waa firaashka king size-ka loo yaqaano ama double size-ka. Waa firaash maa yaqiim 10 years guarantee waaye iyo wax ka badanba. Waxaan soo saarnaa barkin noocan oo dalka ah iyo mid kale oo iyadana ka samaysan maaddo aan tan ahayn, ayadana waa idin tusi doonaa. Waxaan soo saarnaa firaashkan oo asaga doublekiisa ah, isagoo single ah, oo asagana uu yahay firaashada huteelada iyo loogu talagalay. Waana firaash adag, asagana aad dhabarka hataa dadka odayaasha iyo wuu anfacaya. Waa medical laboratoryga, waa medicalka. Marka oon insha Allah ugu magac dari doono, haddii Alla idmo, Qalas Mattresses. Yaa already ma aysan ahayn, magacyo kalaan lahayn, laakiin maadaama statekan nimid waxaan ugu magac darnay Qalas Mattresses. Marka wuu ka adag yahay firaashada kale maadaama bir adag yahay isagana. Marka maya, waa wadaynaa insha Allah. Firaashkani isagu haddii aad eegtaan dhinac ahaan waa waxaad odhanaysaan wax fudud weeye, laakiin maa yaqiim waaye. Almost 10 sano saas haddaad tirahdid wuu soo laabanaya. Waa cinjir meel yaalla macnaha firaashkaas. Isagana waa quality kale oo hadda aan kusoo siyaadinay, halkaan lagu sameeyaa. Ha, marka intaa markaanu ka baxno, waxaa halkaa ka muuqda sakiinta oo markii horeba shaygani intuusan ahayn waad aragtaanoo wuu qaawan yahay. Waxaa lagu cabiraa sakiintaas oo lagu jarjaraa designka u baahantaa ku jaranaysa. Waa soo soconaynaa. Firaashkan waa kurayda oo dhexe, waa iyadana loogu talagalay oo dadka 8 jirka iyo wixii la mid ah. Kan waxaa loogu talagalay cunuga hadda dhasha oo dunida kusoo biira. Kan waa firaash. Mashiinkan waa mashiinka asaga loogu talagalay in waa sheegay already waa haystan kaas. Kanna waa firaashka double size-ka ah ayaa la saaraa oo markii double size aad jaranaysid ayaa loogu talagalay. Macnaha horey iyo gadaal buu u soconayaa. Kor inta cabira u baahan tahay baad geynaysaa. Halkan wuxuu leeyahay digital, halkaas laga maamulaya. Marka 10 senti, 20, 15, marka operator buu leeyahay. Marka intaa uu soo gudbo, wuxuu imaanayaa mashiinkan oo ahaanaya mashiinka ugu dambeeya oo toli doona isagana firaashkii. Oo marka waad arkaysaan hadda ayagoo qaawan oo kuwaasaa designka nooca leh. Waa kana isagoo dhammaystirmay, xaggaa ka qaada. So markii la saarayeyna waa kana saas usoo saasa loogu wareejinayaa. Calaamadaasa boorda u noqonaysa halkan lagu tolayaa. Markii intaa la tolo, waxaa la geynayaa mashiinka ugu dambeeya oo ah bacdi. Haddii bacda la geeyo, storekii baa la geyn, suuqii baa la geyn. Waxay marka u baahan tahay in reer SSC aysan meel dambe ka doonan firaash oo halkaa ay ka qaataan. Ayaa fursaddaasi waa fursad dahabi ah. Waad ogtihiin oo maanta isbuunyada waa wax cuf badan. Waagii hore bahashaan hindisaynay waxaa laga doonan jiray. Adeerkay markuu fikraddan keenay wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Dubai iyo Cajmaan iyo Imaaraadka firaash laga 2 sana gabadhaa la sugi jiray in la aroosto in firaash la keeno. Marka hadda waxaanu keennay on time, wiilal badan say u dhashaan. Marka sida ha loo wada qaato firaashka, ha la iibsado. Yaa very good, ayadana waa lagu qori karaa.
Marka fursadda ugu dambeysa oo aan rabo inaan hadda ka sheego waxaa weeyaan hal fursad wakaasaayo firaashkii isagoo bacaysan oo dhammaystiran ha processkii. Marka alxamdulilah, marka fursaddani waa fursad reer ACC maanta u soo hoyatay. Annagu waxaan idiin keennay keliya jihadii koowaade, dadka sii wadi lahaa oo hogaamin lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa oo dadka deegaankan oo lambaro yihiin intiina hormuudka u ah. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanna inaan ugu dhiirigelisaan. Hana oranana ee keliya warshad kasta oo dhiirigelin u baahanna ina gacanta iyo garbaha la wada taagnaado waa muhiim. Lahaanshahana maanta laga bilaabo waa nololadiihin, macnaha mid annagu leenahay keliya ma aha. Marka qof kasta oo albaabada u furan yahay, soo dhowaada, gooni gooni u sheekaysanaynaa. Warshaddaas waa warshadiinnii, marka waa open shared, waad arki doontaa.